Farqiga u dhexeeya qofka habeenkii seexda goor hore iyo qofka dhafra ama aan seexan habeenkii oo idil. Wargeyska The European Heart Journal ayaa daraasad ku sameeyay. Daraasaddaas ayaa ahayd maxaa ka dhexeeya cudurrada wadnaha iyo qofka habeenkii dhafra. Farqi miyaa u dhexeeya qofka habeenkii seexda iyo qofka maalintii seexda dhanka caafimaadka wadnaha? Muuqaalkeena maanta ayaa kusoo qaadan doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Ha ilaawin inaad noo sii share gareyso linkiga Layaabka Dunida, like-na aad saarto muuqaalka. Mahadsanidin. Waxa ay ku sheegeen daraasadooda seexashada saacadaha 10-ka habeenimo ilaa iyo 11-da in ay hoos ugu dhaceyso khatarta cudurka wadnaha, halka dadka aan seexan saacadahaas inay khatar ugu jiraan cudurka ku dhaca wadnaha. Waxa ay raacsiiyeen waqtiga ugu xun ee la seexdo habeenkii inuu yahay salaada maqrib kadib. Buugga The 5 AM Club waxa uu sheegay dadka ugu horreeya dunida dhanka caafimaadka, dhanka lacagta iyo dadka ugu saameynta badan dunida inay soo toosaan ama ay soo kacaan waqti hore oo subaxnimo ah ama aroor ah. Waxaa loo baahan yahay si aad u soo kacdid waqti hore inaad seexatid waqti hore. Isku mid maahan qofka habeenkii seexda iyo kan habeenkii aan seexan dhanka firfircoonida, dhanka farxadda, xataa ardayda kan dhafra habeenkii weliba wax micno daro ah. Badanaa dhallinyaradeena waxay isku mashquuliyaan wax aan faa'iido bartood lahayn, sida geemamka la dheelo. Miyaad aragta qof ku dhahaya game ayaa ka hela $1? Dabcan maya, waa wax khiyaali ah uun. Dhallinyaradeena waa inay fikiraan, maskaxdana dhalaaliyaan. Waayo marka la isbarbar dhigo dhalinyarada waddamada kale iyo kuwa walaalaheena Soomaaliyeed, ma ahan inaan dhaleeceynayo dhalinyarada, laakiin waxaa doonayaa inay fikiraan, Allahna ay ku xirnaadaan. Noloshu ma ahan ciyaar ciyaar, dheeldheel keliya, laakiin waxaa loo baahan yahay in aad dhalaaliso maskaxdaada, aad fikirto sida aad isku gaarsiin lahayd horumar. Ma ahan inuu ku gaarsiiyo qof kale horumar aad ka sugtaa, laakiin noloshaada adiga ayaa xukuma, adiga ayaa gaarsiin karana horumar. Nolosha waxa ugu muhiimsan waa waqtiga. Waqtiga hadduu kaa tago lama helayo, laakiin lacag hadday kaa tagto waa la helayaa. Wax waliba hadduu kaa tago waa la helayaa, laakiin waqtigu ma ahan ciyaar ciyaar. Dhallinyaradeena waxaad aragtaa inay baxayaan, banooni soo dheelayaan, imaanayaan, hooyi aabbaa ii joogo, uma baahni markaan inaan fikiro, inaan maskaxda dhalaaliyo, laakiin waxaa u baahanahay markaa weynaado inaan fikiro, kadib aa raadiyo qorsho. Laakiin waxaa kuu sheegayaa in loo baahan yahay intaad dhalinyaro tahay inaad fikirto. Waxaa loogu talagalay habeenkii inaad seexato saddex meelood laba meel, halka meel kalena inaad cibaadaysato oo aad ka faa'iidaysato inuu Allah soo degayo samaa'u dunyaa. Waxaad jiro xadiiskii Abi Hureyra radiallahu canhu uu warinayo, uu ka warinayo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala kullu laylatin ilaa samaa'i ddunyaa xiina yabqii thuluthu lleyli alaakhir, thuma yaquul: man yadcuunii faastajiibu lah, waman yas'alnii faucdiyah, waman yastakfirnii faakfiru lah. Allah wuu soo degayaa habeen waliba, wuxuuna imaanayaa samaa'u dunyaa markii la gaaro saddex meelood habeenkii, wuxuuna leeyahay: yaa wax i weydiisanayo aa siiyaa, yaa i baryayo aa ajiibaa, yaa dembi dhaaf i weydiisanayo aa u dembi dhaafaa. Marka ka waran Allah hadduu soo degayo, imaanaya samaa'u dunyaa, aa seexanayso, soo ma ahan wax cajiib ah oo lala yaabo? Haddaba waxyaabaha laga dhaxlo dhafarka waxaa ka mid ah in aad weysid hurdadii oo idil, ama aad aragtid hurdadii adigoo shaqo ku jirto inay kusoo qabato, marka kalena aa weysid. Waxaa kaloo ka mid ah wareer iyo madax xanuun. Waxaa kaloo loo arkaa dadka dhafra habeenkii in ay dareemaan daciifnimo dhanka jirka ah. Waxa ugu weyn laakiin ay ka digayaan dhakhaatiirta, dadka dhafra habeenkii waxay u nugul yihiin xanuunka ku dhaca wadnaha. Waa iga talo, haddaad rabtid inaad nolosha ka gaartid horumar, jooji dhafarka. Waa anigoo ah Zakariya Bukhaari. Wassalaamu calaykum.